Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan?
Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa digniin culus u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xilli kooxda Damul Jadiid ay qorsheynayaan in isbuucyadan soo aadan ciidamo Masaari ah dalka la keeno, sidoo kalena saldhigyo waaweyn laga siiyo. Madaxweyne Farmaajo oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ugu baaqay inay yihiin astaantii qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay ka hortagaan wax walba oo liddi ku ah qarannimada Soomaaliya. Hogaamiyaha kooxda Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud oo fashil iyo quus kala soo kulmay shirkii Garowe ee uu tegay Siciid Deni, isagoo madaxweynaha Puntland uu sheegay in dowlad ay wasiire ka yihiin Robow, taliyayaasha ciidamadii, gaar ahaan hay-addii Nisana lagu wareejiyey Mahad Salaad, inaysan la shaqayn karin, iyo shirkii Garowe oo lagu kala kacay. Xogihii ugu dambeeyey kulanka la filaya in dhowaan uu ka furmo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland, iyo isku soo dhowaanshaha Siciid Deni iyo madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horreysay la shaaciyey, iyo Deni oo xilligan ka shalaynaya dagaalkii uu la galay madaxweyne Farmaajo. Xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka shirki Garowe iyo madaxweyne Farmaajo oo fariin la yaab la u qoray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaan barnaamijkeena ku lafaguri doonaa, balse intaana u gudbin, dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalkan laygareeya sina sheergareeya saaxiibayaal si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu gaaro. YouTube-kana subscribe saarta, boggeena Facebookna followna soo dhahaa. Ku mahadsanidin dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalka hilmaamina inaad laygaraysaan. Ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan. Madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digay in ciidamada Masaarida dalkeena Soomaaliya la keeno. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook, waxaana qoraalkan uu ku socday taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dhammaan askarta ciidamada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka sanadka 2023da ay qorsheynayeen in ciidamada shisheeye ee AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya, heshiiskaasina uu qornaa, balse waxa uu sheegay in xukuumadda haatan joogta ay muddo kordhin dheer oo gaaraysa ilaa sanadka 2030ka ay siisay ciidamada ATMIS. Waxaana madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu shaaciyey in markaasi kooxda Damjadiid ay doonayaan in markaasi awooddii iyo sidoo kale dhaqaalihii ciidamada qalabka sidaba markaasi lagu taakuleeyo ciidamo shisheeye oo dalka Soomaaliya lasoo gelinayo. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay yihiin astaanta qaranka, loona baahan yahay inay ammaanka dalka si guud ula wareegaan, balse in maalin walba ciidamo horle la keeno Soomaaliya ay tahay cawaaqib xumo iyo nabadii geedka salkiisa laga soo saaray oo god dheer lagu sii ridayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ciidamada qalabka sidana uga digay inaysan ogolaan in waxyaala ka baxsan dastuurka qarankeena Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta sharcigaba ay yeelaan. Waxaana fariintan ay ku socotay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa ku siixan madaxweyne Farmaajo oo ah guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba saaxiibayaal, dhowaan ayay ahayd markii ciidamo Nigeriana Soomaaliya lasoo geliyay, iyadoo kooxda Damjadiid aysan kalsooni ku qabin ciidamadii uu dhisay madaxweyne Farmaajo, waxayna uga cararayaan waxaa tihiin ciidankii uu dhisay madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay dhabarjab ku tahay qarannimada Soomaaliyeed. Marka laga soo tago howlahaas iyo sidoo kale fariinta madaxweynuhu u diray markaasi dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidaba, shirki Garowe ayaa xilligan waxa uu noqday mid markaasi la isku fahmi waayey, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu sharuudo adag ku xiray inay la shaqeeyaan dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inaan faragelin lagu sameyn karin maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, iyadoo markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu markan halkan ka siyaasadeynayo saaxiibkiisa Jubbaland si aan loo soo faragelin, maadaama muddo kordhin uu samaystay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana Deni uu xaaladda sii adkeeyey kadib markuu dhahay Robow iyo Mahad Salaad meel ay taliyaal midna uu ka yahay wasiir lama shaqaynayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay go-aankiisa, sheegayna inuusan bedeli karin labadaas nin. Waxaana Siciid Deni uu yidhi ratigaa ha ku qaado. Waxaana ugu dambeyn la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala soo galay magaalada Garowe uu kusoo laabtay Muqdisho, xilli madaxdii maamul goboleeda dalka Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay u diideen deegaanadooda cid ka socota Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa inaysan cag soo dhigi karin. Waana meeshii ugu xumeyd fashil 100 maalmood oo hogaaminayay Soomaaliya Xasan Garguurte. Haddaba saaxiibayaal, marka laga soo tago fashilka ku yimid shirka ka socday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaa garab socday in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isagana uu si cad u sheegay inaan lala shaqayn karin hogaamiyaha kooxda Damul Jadiida Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo islahaa Waxaad ku badbaadaysaa jagada ra-iisul wasaaraha. Ninka isku beesha yihiin Xamse Cabdi Barre ayaa isagana wadnaha farta ku hayay xilli oo muddo kordhin samaystay. Waxaana la sheegay ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe oo la taliyii hore ee amniga qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sheegay kansarka siyaasadda Soomaaliya, sheegayna Fahad Yaasiin in siyaasadda Soomaaliya ay degi doonto xilliga Axmed Madoobe uu dhaafo ama markaasi looga adkaado, ayaa waxaa la sheegay in ay tijaabin ka ahayd bal markaasi falcelinta uu kala kulmi doono xildhibaanadii iyo sidoo kale siyaasiyiinta Jubbaland ka soo jeeda ee isagu uu soo saaray ee uu diray magaalada Muqdisho. Wuxuuna samaystay muddo kordhin hal sana ah. Taasina waxay keentay in xildhibaanadii labada aqal ee Jubbaland, gaar ahaan xildhibaano kasoo jeeda gobolka Godo oo uu ka mid yahay rag ay saaxiibo siyaasadeed muddo dheer soo ahaayeen Genaraal Fartaag iyo sidoo kale wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ay ka hor yimaadaan. Taasina waxay keentay in Axmed Madoobe uu ogaaday in Xamar markaasi aysan wax wanaaga ka soo socon oo isaga duulaan lagu soo yahay. Waxaana Axmed Madoobe uu ciidamo fara badan geeyey magaalada Dhoobley oo uu isleeyahay waa meesha keliya ee Jubbaland laga soo geli karo, isagoo adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha Kismaayo, sheegayna in cid ka socota dowladda federaalka aysan cag soo dhigi karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan maanta haysan maamul goboleed heshiis la ah, waxaana ugu dambeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo si xun u bahdilay ra-iisul wasaaraha Damjadiid Xamse Barre, isagoo oo sheegay in markaasi shakhsi lagu magacaabo Xamse Barre xataa ra-iisul wasaare ma uusan dhihin uu bahdilay. Taasina waxay banaanka kusii shidaysaa, cirkana kusii shareeraysaa khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka lagu wareejiyo ama uu hogaaminayo Soomaaliya, waxay Soomaaliya gashaa khalkhal siyaasadeed oo weyn, sida duulaan ka yimaada dowladaha dariska ah, gaar ahaan Etoobiya oo xilligan qorsheynaysa in fariisina waaweyn ay ka samaystaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Cutubyo badan oo ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa la shaaciyay in maalmaha soo aadan ay gudaha usoo galeen, sidoo kalena ay soo lagu soo kordhinayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan dalkeena Soomaaliya. Ciidankan ayaa la sheegay inaysan qeyb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta ATMIS, balse ay yihiin ciidamo ay soo direen dowladda Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda Damjadiid, uu xiriir la leeyahay dagaalamayaasha TPLF oo dagaal kharaar kula jira dowladda Etoobiya hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuuna sheegay in maalintii la doortayba hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu usoo hambalyeeyey. Taasina waxa ay keentay in Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba uu duulo dalka Etoobiya xilligan ay biyaha dagaalka biyaha uu ka dhexeeya ee Masar, isagoo oo dhowaanna qorsheynaya in ciidamo Masaari ah Soomaaliya fariisina laga siiyo. Waana midda uu ka digay madaxweyne Farmaajo. Wadamadii dariska oo xasilooni siyaasadeed ay kala dhexaysay xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan dagaal u diyaar garoobaya, iyadoo qulqulatooyin siyaasadeed lagu soo furay kooxda Damjadiid, iyadoo taladii aysanba jooginba wax ka badan markaasi 5 bilood. Haddaba saaxiibayaal, kooxda Damul Jadiid ayaa ifafaalo wanaagsan aysan u muuqan hogaanka xukunkooda, iyadoo cabsi weyn laga qabo in dagaal beeleeda dalka ay dib u qarxaan, iyadoo guud ahaanba dalka uu dab ka kacay xilli dagaalo qaraar ay ka soconayaan gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Waxaana beelihii Soomaaliyeed ee 5 sannadood ka hor islaayay haatan ay xabaddu sii cuslaanaysaa. Xaaladuna waxay maraysaa meeshii ugu adkeyd abid, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay ku qaylo dhaaminayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ka codsanay isbeddel deg dega lagu sameeyo, mooshina laga keeno baarlamaanka iyo sidoo kale hogaamiyaha Damjadiid Xasan Sheekh Maxamuud.